Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, Danjira Diina Mufti, ayaa sheegay inay guul weyn tahay in Golaha Amniga Qaramada Midoobay ay arrinta Abbay u qaataan arrin horumarineed, islamarkaana ay wadahadallada saddex geesoodka ee Abbay ay Midowga Afrika dhexdhexaadinayaan. Dhanka kale, Danjira Diina Mufti ayaa sheegay diyaaradaha gargaarka sida ay deegaanka Tigray u duulaya baadhis lagu samayn doono. Geesta kale, Danjira Diina Mufti, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, ayaa caddeeyey in wadamada Suudaan iyo Masar ay ku qasban yihiin inay taageeraan go'aanka Golaha Amniga Qaramada Midoobay ee xaaladda Abbay loo qaatay. Sidoo kale, afhayeenka ayaa xaaladda waddanka war-saxaafadeed ballaadhan ka soo saaray. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa tilmaamay in duulimaadka diyaaradaha gargaarka ee beesha caalamka loo fasaxay inay deegaanka Tigray aadaan, laakiin ay magaalada Addis Ababa ka duuli doonaan. Ambasador Diina Mufti ayaa caddeeyey in ilaa hadda wadamada shisheeye laga soo celiyey 21,182 shaqsi oo muwaadiniin ah. Afhayeenka ayaa sheegay in howlaha soo celinta muwaadiniinta wadamada dibadda ku sugan lasii xoojin doono.